Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Anigoo ku xisaabtamaya wakhtiga, qof kasta oo fadhiya madashan quruxda badan leh waxaan ku salaamayaa magaciisa, mansabkiisa iyo maqaamkiisa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu saddex eray uman odhanayaaba. Mid waa iga mahadnaq, midna waa iga soo dhoweyn, midna waa iga bogaadin. Mahadnaqaan ku bilaabaya. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, saraakiisheeda, gaar ahaana wasiiradeeda, wasiirka imika jooga Cabdilaahi iyo wasiiradii ka sii horreeyaba. Shirkadda waxaanu leenahay, waxaan jeeda wasaaradda waxaanu leenahay, insha Allahu daahfurkan wuxuu noqon doonaa kii ugu horreeyey. Insha Allah waxaanu isugu iman doonaa daahfurro badan oo mashaariic kuwan oo kale ah aynu ku daahfurayno. Qodob kale waxa weeye waa soo dhoweynta. Waxaan soo dhoweynaynaa shirkadda Genel Energy. Waxaanu leenahay soo dhowow. Waxaanu leenahay waxaanu kaaga ballan qaadaynaa in wax kastoo dowlad kaa gala kuu fududayno, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waxaanu kaloo rajaynaynaa inaad ceelal kalena aada noo maalgeliso. Ka u dambeeyana waa bogaadin. Waxaan bogaadinayaa qof kasta oo halkan is soo taagay oo ka hadlay oo soo dhoweeyey shirkadda iyo maalgashiga, ballan qaaday inay sugayaan nabadda, iskaashiga, wada shaqayna ay diyaar u yihiin. Haddii aynu kan ku guulaysano, waxaynu dhiirigelinaynaa oo inoo iman doono shirkado kale. Caalamku ishuu ku hayaa marba sidaynu ula macaamilo shirkaddan. Haddaynu wanaajinno, kuwo badan baa inoo imanaya. Haddaynu xumayno, haddii inoo iman mayso. Waa mas-uuliyad giddigeen bayna wada saaran. Marka intii halkan ka ballan qaaday iyo intii aan soo taaginba, waxaan ka codsanayaa mar kale inay shirkadda soo dhoweeyaan oo si wanaagsan gacmo furan ku soo dhoweeyaan oo shirkaddu aanay naga cabanin.